Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Wuxuu sheekhu yihi raximah ullah: wa faaqidu shardi aladii qad shurica mukhaatabun bima lahu qad wudica, wa farduha fii kaafirin qad khutiba bima ilaa furuuci sharcin nusiba, fajaa'izun wa waaqicun bilamri wannahyi, bal wa fii jihaadin yajri, wayastawi almurtadu waalasliyu, lakina da fii faa'itin marciyu binafyi an yaqdiyahu in aslama, fayakfir allahu lahu ma qaddama. Ama tacalluqu alkhitaabi alwadci bikaafirin fabiitifaaqi aljamci, ila aladii lam yaltazim axkaamana fainahu fi sharci laysa daamina, lakina ma yacuudu liltakliifi fainahu bilkhulfi waltasyiifi, ka xurmati alatii laha qad tallaqa fainahu bificlihi tacallaqa. Waliqtidaa'u in yakun lificli jazman faiijaabun lahu bilasli, waduuna jazmin nadbuhu, wain yakun litarki jazman fahuwa taxriimun fasun, aw duunahu laakin binahyin yuqsadu fahuwa karaahatun, waqad yuqayadu binisbati ataxriimi aw yutlaqu lah taxaashiya min lafdatin mustasqalah. Wain yakun fii dimni amrin yuula falmancu min shayin khilaafi alawlaa, waman tafa iqtidaa'uhu wakhayara fahuwa ibaaxatun liman qad khuyira. Sheikhu waxau ihi raximah ullah: wa faaqidu sharti, shardiga kii waayey, alladii shardigaasoo qad shurica la sharciyeeyey, waa shardigii sharciga ahaaye, mukhaatabun mid lagula hadlaayo weeyo, lagula khitaabaayo, bimaa ay biladii kii qad wudica lahu loo dhigay, yacnii axkaamtii wadciga ahayd waa lagula khitaabaya. Wa farduhaa, mas'aladan markaa meesha lagu fardinayaa ee lagu qadarayay ku sugan tahay, fii kaafirin waa gaal gudihii, gaal sha'nigii weey, gaalkaasoo qad khuutiba lagula khitaabay, bimaa nusiba kii loo nisbeeyey lagula khitaabay, ilaa furuuci sharcin sharciga furuucdiisa lagula khitaabay. Fa jaa'izun waa bannaan yahay caqlan in furuucda shareecada gaalada lagula khitaabaa, wa waaqicun waana dhacday, bilamri amar bay ku dhacday, iyo wanahyi nahyi mid walba, oo gaalada waxna waa la amrayaa furuucda shareecada markaa ah, waxna waa laga reebayaa furuucda shareecada ah. Bal wa fii jihaadin yajri, waa ku soconayaa oo xukunkaasi waa ku dareerayaa jihaadka laftiis, oo sida furuucda kale shareecada lagula khitaabayo gaalada ayaa jihaadkana lagula khitaabaya inay gaalada la dagaalamaan ay waajib ku tahay. Wayastawii waxa siman almurtaddu kii diinta ka laabtay ee gaalka ahaa iyo wal asliyu kii asliga ahaa ee gaalnimadiisu ay ahayd mid asli ah oo aan islaamnimo soo marin, labaduba xukunka iskaga mid bay ka yihiin. Laakina daa ha yeeshee kanoo asliga ahi fii faa'itin marciyu waa la ilaalinayaa binafyi an yaqdiyahu in aslama, yacnii qallaha uu qallaynayo diidmada la diidayo ayaa lagu ilaalinayaa in aslama hadduu islaamo, oo lama odhanayo qalle fii faa'itin wax tegey, waajibaadka tegey la odhan maayo warniyo waajibaad baa kugu baaqday markii aad gaalka ahayd oo salaaddii iyo sakadii iyo soomkii wakhtigaa kugu baaqday aad gaalka ahayd waajib bay kugu ahaayeene qallaheedii waa inaad la timaaddaa. Fayakfiru allaahu lahu, ilaahay wuu u dhaafayaa maa qad qaddama, ay maa taqaddama, wixii hormaray oo islaamnimada ka hormaray ayuu ilaahay u dhaafayaa, ama maa qaddama wuxuu hormariyey oo islaamnimada ka hormariyey. Qaddama waxay yeelataa laazim iyo mutacadday mid walba yeelataayoo qaddama bimacnaa taqaddama iyo qaddama waa hormariyey, labada mid walba way noqotaa. Sheekhu halkan waxa uu inoogu sheegayaa shardiga sharciga ah ruuxii waaya in lagula khitaabayo axkaamta wadciga ah. Beydka hore xukum caam u muuqanaya ayuu sheegay. Shardiga sharcigiina wuxuu noqonayaa islaamnimadii ayuu noqonaya, islaamnimadii ayuu noqonaya. Shuruud kaleoo sharciyaa jirtaan islaamnimada ahayn oo tahaaradu ka mid tahay, oo salaadda waxay leedahay shardi sharci oo tahaaro ah. Marka xukumkani macaambaa oo shardi kastoo sharciyoo la waayay ku saabsan tahay, mise waa xukum khaasoo beydka labaad siduu inagu sheegayo xukum khaasoo gaalkun ku saabsan weeye xukumkani? Culamo badan waxay leeyihiin xukumkani wuxuu ku gaar yahay gaalka ee shardi sharciyoo kastoo la waayo mas'aladu kuma saabsana, waayo tahaarada iyadoo la waayey in ruuxa salaaddii lagula khitaabayo isagaan tahaaro qabin waa biitifaaqi alculamaa, oo iyada khilaafkani dee geli maayo. Isagoo janaabo qaba ayaa waxaa waajib ku ah janaabada inuu ka maydho, isagoo weyse jaban ayaa waajib waxaa ku ah weysada inuu weysaysto.
Waxaa kaloo ku waajiba inuu salaadda tukado. La odhan maayo tahaarada keliya lagula khitaabayaayo inuu tahaaro qaataa ku waajiba ee xaaladdan yacni salaad lagulama khitaabayo xataa yatatahara, la odhan maayo. Ee markuu tahaaro qaato dabadeed baa la odhanaya haddaba salaadda tuka haddaa salaaddii aad diyaar u tahay, saa la odhan maayo. Ee waxaa la odhanaya labadaba waa lagula wada khitaabayaa, ha yeeshee waxaa ku waajiba inuu kala hormariyo oo tahaarada hormariyo. Ha yeeshee Abuhaashim wadaad la odhan jiray oo muctasili ah oo a'immadii muctasilada ka mida ayaa mas'alada wuxuu yidhi way gelaysaa, tahaarada lafteedana waa soo gelaysa. Oo sida markaa loo odhanayo gaalkii waxaa lagula khitaabayaa usuusha diinta iyo ictiqaadka iyo rumaynta, ee ilaa uu rumeeyo lagulama khitaabayo furuucda shareecada calaa qawlin, sida caynkaa loo odhanaayo, ayaa kii aan tahaaro qabinna lagula khitaabaya inuu tahaaro qaato, oo aan lagula khitaabayn salaad inuu tukado ilaa uu ka tahaaro qaadanayo. Markuu tahaaro qaato dabadeed baa salaadda lagula khitaabaya. Halkaasuu ka saaray oo waxau yidhi mas'aladan markaa yacni isaga iyo qaar kaleoo raacay waxay yidhaahdeen gaalka keliya kuma saabsana, gaalku tusaaluu u yahay, waa misaal, ee ma aha qaacidadu isagoo keliya inay ku saabsan tahay. Laakiin siday agsarka culammadu u badiyaan waa inay qaacidadani gaaladoo keliya ku saabsan tahay. Saas aawadeed buu sheikhu u yidhi wa farduhaa fii kaafirin qad khuutiba bima ilaa furuuci sharci nusiba. Masaladu halkaasaabay mafruuda ku tahay, meeshay muqadarada ku tahay ee marka ay ku saabsan tahay ee dhacaysaaba qaacidadani waa mawdican weeye, ee shardi kastoo sharciya kuma saabsana oo la waayey. Ila taa kale itifaaq baaba la soo naqliyey in lagula khitaabaya. Marka haddaba gaalkii ka warran, gaalkii waa laysla oggol yahay iimaanka iyo rumaynta in lagula khitaabaayo iyo inuu islaamo iyo usuusha diinta waa laysla oggol yahay. Furuucda shareecada ma lagula khitaabaya mise lagulama khitaabayo? Taa khilaaf baa ku jira. Shan qowl ama lix qowl baana mas'aladaa la geliyey. Qowl wuxuu leeyahay waa lagula khitaabayaa, waana sida jumhuurku ku tageen. Qowl labaad wuxuu leeyahay may, lagulama khitaabaayo. Qowl saddexaad wuxuu leeyahay ma kaafirkii murtadka ahaa mise kii asliga ahaa? Kii murtadkaa waa lagula khitaabaya, kii asligaa lagulama khitaabayo, oo kani sharcigu hore u aqbala, saas aawadeed isaga waa lagula khitaabaya, loomana fudaydinayo umuuraha. Qowl afraad wuxuu leeyahay ma awaamirta mise nawaahida? Awaamirta lagulama khitaabayo, nawaahida waa lagula khitaabaya. Oo nawaahidii niyatulimtisaal uma baahna in tabiicada qofku ka hadho, in laga ajar siiyo dee niyo waa u baahan tahay dembiga tegista laga tegaya, taasi waa ajarsiinta iyo masuubada wax ku saabsan. Laakiin dhibtii dembiga inuu ka badbaado aan lagu ciqaabin, bes inuu iska daayaa ku filan, niyo looma shardiyo. Isagoo gaala inuu nawaahida ka tago maadaama uu samayn karaayo, taa wuxuu noqonayaa in lagula khitaabayo. Laakiin awaamirtii imtisaal iyo niye iyo yacni iimaan iyo ayay u baahantahy. Haddaan niyatulimtisaal loola imanina dee maba asaxayso, dee ma suuragal aha markaa in awaamirtii inuu gutaa uma suuragal aha. Laakiin nawaahidii waa suuragal. Marka nawaahidii waa lagula khitaabayaa, laakiin awaamirta lagulama khitaabayo. Sheekh Ibnu Muraxal la yidhaahdo baa mas'aladu isku dabagediday oo isagu khilaaf ku xikaayooday sida shaarixuba soo naqlinayo. Kitaabuu leeyahu Alashbaah wannadaa'ir la yidhaahdo, culammadii shaaficiyadu ka mid ahaa Ibnu Muraxal, oo isagu wuxuu yidhi qowl baa wuxuu odhanayaa awaamirtaa lagula khitaabaya, nawaahida lagulama khitaabayo, way isku dabagediday buuhi. Qowl shanaad wuxuu leeyahay ma jihaadka mise furuucda shareecadoo kale o dhan? Jihaadka lagulama khitaabayo gaalada, oo isagiibaba dee gaal ah. Haddii la yidhahdo gaalada ha laayana, dee gaalka ugu dhow waa inuu dilaa, gaalka ugu dhowina waa isaga. Marka dee inuu isdilaa waajibkuma aha. Haa, marka yacni jihaadkii lagulama khitaabayo, furuucdii shareecada ee kale ayaa lagula khitaabaya. Shantaa qowl saaxibulmaraaqiba waa xikaayoon jirayoo nadmigiisa ayuu shantaba dhigay oo ku keenay. Qowl lixaad ayuu Birmaawi ku kordhiyey, waa qowl tawaquf ah ou culammada qaar ka sheegay. Aqwaashaa waxaa ugu saxiixsan qowlka ugu horreeye jumhuuru ahlicilmi ay ku tageen oo ah gaalada waa lagula khitaabayaa furuucda shareecada. Waxaana u daliila in lagula khitaabayo furuucda shareecada Adilada caamkee soo aroortay ee dad oo dhan awaamirtana la amrayo, nawaahidana laga reebay. Oo Allah uu yidhi: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum, yaa ayuha annaasu ittaquu, yaa cibaadii fattaquu, wa aqiimuu asalaata wa aatuu azakaa, kutiba calaykum asiyaam, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Waa adila caama. Adilo gaaroo sheegaysa waciid iyo goodi ama in gaalada lagu cadaabaayo awaamirtii ay ka tageen iyo nawaahidii ay ku dhaceen. Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam nakun min almusalliin walam nakun nutcimu almiskiin wa kunna nakhuudu maca alkhaa'idiin wa kunna nukadibu biyowmi ddiin. Kumay kaaftoominoo keliya sababta weynaanshaha badan oo ah inay qiyaamada beenin jireen oo waxaana lagu cadaabay qiyaamadaannu beenin jirray may odhan. Ee markii lagu yidhi reer saqara, saqara maxaa idin geliyey? Waxay yidhaahdeen kuwa tukada kamaannu mid ahayn kow. Masaakiinta maannu quudin jirinoo jinsulmiskiin waxba maannu siin jirin oo luunka kamaannu rogi jirin. Wax zaka ayna bixin, wax salaadana aynay tukan ayay sheegeen. Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Dembiyada ayaannu dabbaalan jirray, dadka dabbaalanaya la jirkoodaannu la dabbaalan jirray. Baatil kastoo la wado waa la wadi jirray. Taana waxay ka tusaaleeyeen muxaramaadkay ku dhici jireen. Wa kunnaa nukadibu biyowmi ddiin. Marka majmuuca afartaa umuuroodoo laysu geeyey in naarta saqare ay gelisay ayaa aayaadku sheegayaan. Taasina waxay faa'iidaynaysaa waajibaadkii ay ka tageen in lagu ciqaabaayo ee furuucda shareecada ahaa, muxaramaadkay la yimaadeenna in lagu ciqaabayo. Calaa kulli xaal, adillo badan ayaa mawduuca loo deliishaday. Waman yafcal dalika yalqa ahaama. Markii la sheegay oo la soo tilmaamay mu'miniintu inaynay gaalnimo la imanaynin, xaqdarro naf inaynay ku dilaynin, inaynay sinaysanaynin, ayuu Ilaahay wuxuu yidhi: waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhlud fiihi muhaana. Marka gaalnimada keliya lagu ciqaabaya lama odhan. Daada ismu ishaaruhu waxay ku dhacaysaa madkuurka la soo sheegay. Madkuurkuna waa saddex umuurood oo mutacadid waa lagu ishaari karaa iyadoo madkuur looga jeedo. Madkuur xagga lafdiga dee wuxuu ka yahay mid keliya, laakiin waxaa soo hoosgelaya wixii la soo sheegay kolba cadadka yihiin baa gudagelaya. Marka in lagu wada ciqaabayo oo nafahay xaqdarrada ku dileen iyo zinadiiba in lagu ciqaabaayo gaalnimada la jirkeeda gaaladii ayaa markaa aayadda laga qaadanaya. Haddaba ishkaal baa imanaya. Ishkaalkaasi wuxuu yahay, haddii la yidhahdo gaaladii waa lagula khitaabayaa furuucda shareecada, laba xaal midnaba inuu la yimaaddaa dee ma saarna. Lama odhanaayo adigoo gaal oo gaalnimadaada ku jirtaa niyahow salaad baa kugu waajibe oo soom baa kugu waajibe oo zakaa kugu waajibe, yacnii la kaali waajibaadkaas oo fii xaali kufrihi waajibaadkan kula kaalay cidi odhan mayso oo kaba asixi mayso. Saas aawoodee xataa gaalada muslimiinta ku hoos nool dee khaliifadu ma odhanayo xoolaha sekadeeda keena. Haa, sekadu waajib bay idinku tahaye, yacni anaa sekada markaa tawallinaya sarfigeede keena sekada odhan maayo. Marka fii xaali kufrihi lagama dalbayo. Waa mid. Markuu soo islaamana lama odhanaayo waajibaad baa kugu baaqdaye markaad gaalka ahayde qallee cidi odhan mayso. Haddaan labada xaal midnaba laga doonaynin inuu la yimaado, waa lagula khitaabaya. Maxay faa'idaynaysaa? Culamo badan baa waxay yidhaahdeen waxay faa'iidaynaysaa waa lagula khitaabayadaasi in aakhiro lagu ciqaabaayo, oo aakhiro markay tagaan iyagoo gaalo ah waxaa lagu ciqaabayaa oo laga jarayaa furuucdii shareecada ee waajibaadkii ay ka tageen iyo muxaramaadkii ay ku dhaceen waa lagu ciqaabayaa sida gaalnimadaba loogu ciqaabaayo. Ee mutaalabo adduunyada laga doonaayo mas'aladu kuma saabsana, bes waxay ku saabsantahay in aakhire cadaabka lagu kordhinayo hadday iyagoo gaalaa tagaan. Sidaa culamo badan baa sheegay. Waxaa ka mida alimaamu Nawawi oo majmuuca sharxulmuhadabka waxau odhanayaa marka uu salaadda iyo ka warramayo waajibaadka la midka ah, waxay ku waajibtaa ruuxii qaangaadhka ahaa ee caaqilka ahaa ee muslimka ahaa. Markaasuu su'aal isweydiinayaa. Su'aashuu isweydiinaya waxay tahay, asxaabtayada Shaaficiyo marka kutubul usuul ay joogaan waxay yidhaahdaan gaalada waa lagula khitaabayaa furuucda shareecada oo qowlka jumhuurka arjax ah. Markay kutubulfuruuc joogaanna waxay yidhaahdaan shuruudu takliif baa loo shardiyaayo, Salaaddii iyo soonkii iyo zakadii iyo shuruudu takliif baa loo shardinaya. Waa inuu caaqil yahay, baaliq yahay, muslim yahay. Labada hadal miyayna iska hor imanaya? Su'aashaa markuu isweydiiyo alimaamu Nawawi wuu ka jawaabayaa. Wuxuu kaga jawaabayaa, wuxuu idhi labada hadal iskama hor imanayaan, oo waxayna isaga hor imanaynin waa lagula khitaabayaada aanu nidhi waxaa looga jeedaa aakhiruaa lagu ciqaabayaayoo ciqaabta lagu kordhinayaa waajibaadkii ay ka tageene furuucda ahaa iyo muxaramaadkii ay ku dhaceen baa cadaabka loogu siyaadinayaa ayaannu uga jeednaa. Faa'iide aan taa ahayna kumaba jirtaba. Laakiin mutaalabo adduunyada laga doonaayo laa fii xaali kufrihi walaa fii xaali islaamihi loogama jeedo. Jawaabtaa Nawawi ku jawaabay culamo badanoo kala maray. Birmaawi laftiisu waa sheegayaa yacnii culamo doora oo sidaa ku tagtay, oo uu ka mid yahay Abu Xaamid Alisfaraayini, oo uu ka mid yahay markaa Shiiraazi Sharxulumaca, oo uu ka mid yahay Imaamu Alxaramayn yacni Nihaayatulmatlabka, oo uu ka mid yahay marka Abu Maxamed Aljuwayni, waa waalidka Imaamu Alxaramayn ee furuuqda, uu ka mid yahay Qaadi Cabdilwahaab oo maalikiyada ka mida Mulakhaska, oo uu ka mid yahay Alimaamu Araazi Maxsuulka. Yacni culamo kaleoo Xanaabilo oo iyaguna sidaas ku tegeyna waa jiraan. Laakiin sheikhu wuxuu tilmaamayaa Birmaawi faa'idadu inaynay taasoo keliya ahayne fawaa'id kalena inay ku jirto. Waxaase fawaa'id badan sheegay Ibnulaxaam, sheikha la yidhaahdo Xanaabilada ka mida, kitaabkiisa la yidhaahdo Alqawaacid walfawaa'id alusuuliya, ilaa 17 faa'iido ama 18 faa'iido ayuu sheegay. Oo bacdulxanaabila intuu hadalkaasoo kale ka soo naqliyey ayuu dabeedna tacaqubo uu yidhi fawaa'id badan baa ku jirta, fawaa'iddaana waxaa ka mid ah yani dabeedna wuxuu sheegay yacni ilaa 17 ama 18 faa'iduu sheegay. Haddaynu ku noqonno jawaabta lafteeda, in la yidhaahdo aakhiraa lagu ciqaabaya waxay farac ka tahay inay waajib ku ahayd. Haddii la yidhahdo adduunyada inay la yimaadaan waajib kuma ahayn, dee waxaa ka laazimaysa inaan aakhirana lagu ciqaabin. Marka say isu qabanaysa aakhiraa lagu ciqaabaya iyo adduunyada inuu la yimaadaa waajib kumay ahayn? Sida markaa haddaba fiicani waxa weeyaan waa in la yidhaahdo adduunyada lafteeda inay la yimaadaan waajib bay ku ahayd, laakiin waxaa saarraydoo waajib ku ahaa inay islaamnimada ka hormariyaan. Ee laba waajib oo labaduba saaran yihin bay ahayd, alislaam iyo inay furuucda la yimaadaan mid walba, asalkiiyo faracii mid walba inay la yimaadaan. Sida tahaaradu salaadda uga horrayso tahaarada loo hormarinaayo ayaa islaamnimada in la hormariyaa ay waajib ahayd, ilaa haddii kale asixi maayo faraciya. Marka ruuxu hadduu ka tago tahaaradii uu tahaaro qaadanayay iyo salaaddii labadaba, dee laba waajib buu ka tegey, oo janaabadiina kama daahir noqon, salaaddiina ma tukan, dee mid walba ciqaabteedii buu yeelanaya, iyadoo la ogsoon yahay isagoo janaabo qaba inuu tukadaa inaynay ka asaxayn. Tanna waa sidaasoo kaleoo islaamnimadu waa shartu sixe, shartu wujuub ma aha. Culamada qaarkood fii kutubi alfuruuc waxay ka dhigeen shuruudulwujuub inay ka mid tahay. Shuruudulwujuub haddii la yidhahdo waa ka midna, waxay noqonaysaa shardigaa haddii aan la helin islaamnimo ah waajibba kuma aha. Iminka furuucda fiqiga Shaaficiyo wuxuu qorayaa islaamnimadu inuu yahay shartu wujuub, waana arrinka markaa ishkaal ahaan uu Nawawi markaysagaa ishaarayo, dabeedna doonayo tanaaqudka inuu ka badbaadiyo. Laakiin saxdu waxay tahay in la yidhahdo islaamnimadu waa shartu sixo, sida tahaaradu shartu sixa u tahaa islaamnimaduna shartu sixa u tahay, oo furuucdii shareecada ruuxii kama asaxayso haddaanu islaamnimo la imanin. Marka macnaheedu waxay tahay salaaddii iyo zakadii iyo soomkiiba gaalka waajib bay ku tahay, waxaanay asaxaynin furuucdaasi in isaga lala yimaado mooyaane. Kaa in lala yimaadaana waajib bay ku ahayd oo la hormariyo. Markaad wujuubka sugtaa ciqaabtiina ka dhalanaysa. Haddaa fii xaali kufri hadday waajib ku tahay, maxaa loo odhan waaye la kaale? Waxaa loo odhan waaye wayna ka asaxaynoo wixii laga hormarin lahaa ayaa maqan. Markuu soo islaamo haddaa maxaa loo odhan waaye haddaba qallee? Markaana waxaa loo odhan waayey taysiiran lahu, in loo fudaydinayo oo islaamnimadii yacni markaa loo sahlayo. Oo dee waxaa dhici kari lahayd qaarkood islaamnimada inay ka noqdaan. Marka lagu yidhaahdo 30kii sane ama 40kii sane ee markaa aad salaad la'aanta iyo zake la'aanta iyo soon la'aanta aad ku jirtay, waa inaad waajibaadkaa qallaysaa. Xoolaad lahayd oo taajir baad ahayd, soo maaha? Yacni waxa weeye 40kaas sano zakadoodii bixi, Oo 40-kaa sano salaadoodii iyo soonkoodii qallee ama 20-kaa sano haddii lagu yidhaahdo, war waa maxay dhibaatada aan soo doontay baa laga yaabaa inuu yidhahdo oo dib u laabto. Marka si aan taasi u dhicin baa targhiiban lahu wa ta'liifan, yaa islaamnimada la jeclaysiinayo, lagu soo dhowaynayo, loo sahlaayo ayaa looga riday. Sababtu uga dhacay waa saas. Culamada qaarkood waa kala farqiyeen murtadka iyo asliga, oo waxay yidhaahdeen maya, murtadka mukallaf buu ku yahayoo waa lagula khitaabayaa, laakiin asliga maya. Oo waxay yidhahdeen asliga ta'liif buu markaa isagu u baahan yahay, laakiin kan kale diintii buu dib uga laabtayoo isaga looma sahlayo, waa in la yidhahdaa wax alla wixii oo dhan qalleh. Wuxuu yidhi wa faaqidu sharti, shardiga kii waayey, alladii shardigaasoo qad shurica la sharciyeey, waa shardigii sharciga ahaa, mukhaatabun waxaa lagula khitaabayaa bima qad wudica kii la dhigay lahu isaga loo dhigay. Waxaa loo jeeda axkaamtii wadciga ahayd baa lagula khitaabayaaye axkaamta takliifigaa lagulama khitaabayo. Wa farduha ay wa maxallu fardiha, meesha lagu fardinayo mas'aladana lagu qadaraya ay ku sugan tahay, fii kaafirin waa gaal sha'nigii, gaalkaasoo qad khutiba lagula khitaabay bimaa nusiba kii la nisbeeyey lagula khitaabay ilaa furuuci sharcin, sharciga furuucdiisa loo nisbeeyey. Fa jaa'izun waa bannaan tahay in furuucda shareecada lagula khitaabo. Wa waaqicun waana dhacday, bilamri amar bay ku dhacday iyo wanahyi nahyi ayay ku dhacdo, awaamir iyo nawaahi, jinsiga amar iyo jinsiga nahyiba waa lagula khitaabay. Bal wa fii jihaadin yajri, xukunkaas in lagula khitaabaya jihaadkana waa ku dareeraya, waa ku soconaya, oo xataa jihaadkii waa lagula khitaabaya, aakhire tegistuu ka tegey waa lagu ciqaabaya. Wayastawi almurtaddu waxa siman oo xukunka in gaalada lagula khitaabayaa u siman almurtaddu kii diinta ka laabtay ee ridoobay, gaalkii ridoobay, iyo walasliyu gaalkii asliga ahaayee aan islaamnimo soo marin, labaduba iskaga mid bay ka yihiin xukunkaas. Laakina daa ha yeeshee kanoo asliga ahi fii faa'itin marciyu, waa la ilaalinayaa oo waxaa lagu ilaalinayaa binafyi an yaqdiyahu, inuu qallaynayo diidmada la diidaayo, in aslama hadduu islaamo inuu qallaynayo diidmada la diidayaa lagu ilaalinayaa fii faa'itin wax tegey, yacnii waajib tegey inuu qalleeyo ee loo diidaayo oo la odhanayo qalle ma saara. Fayakfir allaahu lahu, ilaahay waa u dhaafayaa maa qaddama, yacni ay maa taqaddama, wixii hor maro islaamnimadiisa ka horreeyey kaa ilaahay waa u dhaafaya. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf, yacni wixii ka horreeyey islaamnimada waa loo dhaafay. Alislaamu yajubu maa qablah, xadiiska saxiixina waa kasaa sheegay. Ama tacalluqu alkhitaabi alwadci, khitaabka wadcigii inuu ku tacalluqayo miyaa bikaafirin gaal ku tacalluqayo, fa biitifaaqi aljamci, jamaca culamoo dhan baa isku waafaqsan oo wuxuu ku sugan yahay oo ku dheehan yahay iswaafaqa culammadu ay isku waafaqsan yihiin. Ila aladii kii marka laga reebo lam yaltazim aan aqbalin axkaamana axkaamteenna aan aqbalin, fa innahu kaa axkaamteenna aan aqbalini fi sharci laysa daamina, mid qaandhabaya ma aha, oo sharciga markaysaga mid ku qaandhabaya ma aha, ama sharciga gudihiisa mid wax qaandhabaya ma aha. Laakina maa yacuudu litakliifi, ha yeeshee maa yacuudu kii noqonayo axkaamta wadciga ah ka mid ah litakliifi takliif u noqonaya, fa innahu bilkhulfi wuxuu ku sugan yahay khilaaf inuu ku dheehan yahay iyo watasyiifi, yacni daciifin la daciifinaayo oo la radinayo qowlka marjuuxa ah la radinayo. Ka xurmati alatii lahaa qad tallaqa, tusaalaheedu waxay ahaatay waa sida tii inay xaaraan tahay, lahaa qad tallaqa ay qad tallaqa laha, yacni markaa uu furay inay xaaraan ka tahay oo kale weeye. Fa innahu bificlihi tacallaqa, fa innahu madkuurkaasi bificlihi tacallaqa, ficilkiisa ayuu ku tacalluqay, ficilkiisa ayuu ku tacalluqay. Wuxuu tilmaamayaa gaalkii in axkaamta wadciga ah asbaabta iyo shuruudda iyo waxyaalaha ku saabsan in lagula khitaabayo inay tahay biitifaaqi alculamaa, waa mas'alo. Sidaa markuu sheegu haddana wuxuu tilmaamay haddii lagula khitaabaayo maxaa wuxuu geystay oo baabbi'iyey gaalku uu u qaandhabi waayey. Ila mu'miniin baa laga yaabaa inuu dilo, xoolahoodii baa laga yaabaa dee inuu dhaco, muxuu u qaandhabi waayey? Markaasuu yidhi gaalka haddaba aynu leenahay waa lagula khitaabayaa xukum caama markuu saa u sheegay ayuu wuxuu yidhi qaandhagu wuxuu ku xidhan yahay qabuulka sharciga. Marka gaalkii aan aqbalin sharcigeenna aqbalin.
Dee qaandhawgii kama imanayo oo kaafirkii xarbigaa lama odhanayo mu'miniintaa dishay diyadoodii keena, xoolahaad itlaafisay markaa keen la odhan maayo. Laakiin gaalkii dimiga ahaa sharcigu aqbala, sharcigu ku hoos nool yahay, qaandhawgii isaga waa u imanaya, waa inuu qaandhabaa, waayo qabuulu sharciga aqbalay baa jirta. Laakiin kan xarbiga ah qaandhawgii markaysa markaa kama imanayo. Xaaraan inay ka tahay garanay, laakiin maadaama aanu sharciga aqbalin hadda markaysagaa laguma toojargaraynaayo, lama odhanayo ilaaba ilaa yacni mulzam baad ku tahay, waa in markaysa markaa qaantaa lagaa helaa la odhan maayo. Haddaba markaa wuxuu ka daba tegey axkaamtii wadciga ahaa ayuu haddaba istidraag ku sameeyey. Markaasuu wuxuu yidhi axkaamta wadciga ah wixii takliif u noqonaya wadciba ha ahaadee khilaafka mas'aladan buu markaysa markaa ku dheehan yahay. Oo arjaxu wuxuu noqonayaa takliifba ha u noqdee oo gees takliifba ha ka noqdee inuu markaa mukhaatab ku yahay oo lagula markaa khitaabayo oo mukallaf ku noqonayo. Waa xukum wadci ah oo qayb takliifina soo gelayso. Dabeed wuxuu u tusaaleeyey gabadhii markaa uu ninku furay, ninkii isagoo gaala ayuu gabadh furay, waxay noqonaysaa inay ka xaaraan noqonayso. Marka khilaafkii mas'aladaa ku dareeraya, ma lagula khitaabaya mise lagulama khitaabayo? Cala alarjax waa inuu ku tacalluqayo lagula khitaabayo. Muqaabilka haddaba qowlkaasi wuxuu noqonayaa mid markaa musayafoo la daciifiyuu noqonaya. Ama tacalluqu alkhitaabi, khitaabku inuu ku tacalluqayo miya, khitaabkaasoo alwadci wadciga loo nisbeeyey dhigaalka, waa asbaabtii iyo shuruuddii iyo waxa la midka ah, bikaafirin gaal uu ku tacalluqayo, fa biitifaaqi aljamci, ay fa huwa biitifaaqi aljamci wuxuu ku dheehan yahay jamaca culamo oo dhan inay isku waafaqsan yihiin. Ila aladii kii marka laga reebo lam yaltazim aan aqbalin axkaamana axkaamteenna, waa sidii kaafirkii xarbiga ahaa. Fa innahu fi sharci, isagu sharciga gudihiisa laysa daamina mid qaandhabaya ma aho, qaandhowgaa korka laga saaraayo oo lagu fulinayo. Laakina maa yacuudu, ha yeeshee wixii u noqonaya litakliifi takliif u noqonaya, yacni khitaabulwadci wixii markaa takliif markaa u noqonaya. Fa innahu bilkhulfi wuxuu ku dheehan yahay khilaaf buu ku dheehan yahay, oo khilaafkaasaa ku dareeraya aynu soo marray, iyo wa tasyiifi daciifin la daciifiyo kaan raajixa ahay, ka xurmati alatii tusaalaheedu wuxuu ahaaday tii inay xaaraan noqonayso lahaa qad tallaqa uu furay, fa innahu bificlihi tacallaqa, yacni ficilkiisa ayuu ku tacalluqay, marka waxay noqonaysaa inay ka xaaraan noqonayso. Waliqtidaa'u in yakun lificli jazman fa iijaabun lahu bialasli aw duuna jazmin nadbuhu wain yakun litarki jazman fahuwa taxriimun fasun. Waliqtidaa'u talabku in yakun hadduu ahaado lificlin ficil mid u sugnaaday, jazman xaal la jasminayo, ama jaaziman xaalu iqtidaagaasi ahaaday jaaziman mid qaaticoo wax go'an uu yahay oo aan aqbalayn in laga tago, fa iijaabun lahu bialasli, isagu wuxuu ahaaday waajibin weeye, ay fa huwa iijaabun waa waajibin lahu ficilka la waajibinayo bilasli asal ahaan la waajibinayo, wa duuna jasmin goyn la'aanteedna ama xaaluu ka madhan yahay ee go'naanta uu ka madhan yaho aqbali karo in laga tago, nadbuhu waa sunnayntiisa weeye markaa uu sunno yahay. Iqtidaagaasi wuxuu noqonayaa nadbi buu noqonaya. Wa in yakun litarki jazman, wa in yakun hadduu noqdo dalabku litarki mid tegis u sugnaaday uu noqdo, jazman xaaluu jaaziman markaa mid qaaticoo go'an uu yahay oo aan aqbali karin in la sameeyo, fa huwa taxriimun xaaraantinimayn weeyi. Fasun ilaali naftaada inaad xaaraanta ku dhacdo. Aw duunahu aw duuna jazmin, jasmi la'aantii ayuu ahaado jasmi ayuu ka madhnaaday, laakiin binahyin yuqsadu, ha yeeshee nahyi ayaa loola qasday oo bimacnaa nahyi mustaqila ku soo arooray, fahuwa karaahatun karaahiye weeyi. Waqad yuqayadu waa dhacdaa in la qaydo karaahadii binisbati taxriimi, yacnii taxriim in loo nisbeeyo in lagu qaydaa dhacda oo la yidhahdo karaahatu taxriim. Aw yutlaqu lah, ama markaa in loo itlaaqo ayaa dhacda oo aan la qaydin ee karaaha un layska yidhaahdo, taxaashiyan min lafdatin mustasqalah, ilaalin layska ilaalinayo daraaddeed, min lafdatin odhaah layska ilaalinayo, odhahdaasoo mustasqalatin la culaystay oo culays lagu tiriyey, inay culus tahay lagu tiriyey. Wa in yakun hadduu ahaado diidmada shayga la diidayaa ee aan si aan jaazim ahayn loo diidayaa oo tegistiisa la dalbayo oo si aan jaazim ahayn loo dalbayaa, Fii dimni amrin yuula, ay yuulaa markaa mid lala xidhiidhiyo fii dimni amrin, ay yuusalu fii dimni amrin, arrin inuu ku guda jiro lala xidhiidhiyo. Falmancu ay fa huwa isagu almancu waa diidmo la diidaayo min shayin shay la diidaayo. Khilaaful awlaa ay huwa shaygu khilaaful awlaa, khilaaful awlawi, ama la yidhahdo khilaafal awlaa. Muxaqiqu si kaluu marayaayo inuu hoos dhigo ayuu marayaa. Waxaanu odhanayaa nusakha makhtuudka ah haalibkoodu waxay qorayaan khilaafu in la goday qorayaan. Waxaanu odhanayaa waa khata. Oo khata waxay ku noqotay waxa la moodo la tawahumay inay khabar tahay baa la mooday. Dee khabarna ma ahee, shay bay sifo ka tahoo waa khilaafil awlaa. Sidaana nuskho uu u nisbeeyey ma jiro. Laakiin wuxuu tilmaamay wejiga kale inuu khata' yahay. Markuu jasmiyey ayuu wuxuu ku tawjiihiyey khilaafi in laga sifaynayo shayga laga sifaynayo, sidaas ayuu ku tawjiihiyey. Sheikhuna marka waxa waye sharaxa icraab ahaan ma caddaynaayo. Weji waa igu soo dhacay ku saabsan in khilaafu khabar labaad laga dhigo oo la yidhaahdo fa huwa almancu min shayin, shay diidme la diidayo weeye, khilaaful awlaa weeye. Laakiin taa waxaa diidey sheekha ayaa sharaxa waxa uu ku sheegayaa culammada qaarkood inay khilaaful awla ku magacaabeen. Dabeedna wejiga noocaasa waa diidayaayo wuxuu odhanayaa manciga la diidaayaa xukunku yahay, ee xukunku khilaaful awla ma aha, ee waa sifadii ficilka la samaynaya uu lahaa ayaa markaa khilaaful awle la yidhaahdaa, oo mutacallaqa iyo mutacalliqa ayaa marka waxaweyan yani uu kala farqin doonaayo mar dambe ayuu inoo keeni doonaa, isla darsigeenna ay ku saabsan tahay. Marka maadaama markaa uu xoogaa sheikhu diidey in markaa la yidhahdo xukunku waa khilaaful awle la yidhaahdo, dee nowcan maa wejigaas waafiqi maayo. Marka ama waa in la yidhaahdo waa khabar mubtadihiisa la qadarayo, ama waa in la yidhaahdo waxa weeye nasculkhaafid oo isaguna markaa mawduucyadii qiyaaska uu ahaa aan ahayn, oo la yidhahdo waa samaaci lagu xambaaro. Taana xoogaa waxa ayidaya hadalka sheikhu markuu keenaayo wuxuu soo celinayaa nadmiga waxaan ku idhi buu odhanayaa. Wuxu uhi: waltacbiiru huna bikhilaafi alawlaa hayru sawaabin wain cabbara bihi saaxibu jamci aljawaamici wahayrih, waasawaabu ma cabbartu bihi fi nadmi min qawlii inahu mancun min khilaafi alawlaa. Macnahaanu hadalkii kaga xikaayooday. Marka macnuhu uga jeedaa inay tahay mancun min khilaafi alawlaa ayuu markaa xoogaa ishaaraya. Marka wejiga kale waa in marka aynu idhaahno khilaafa alawlaa ay min khilaafi alawlaa, yacni khilaafulawla daraaddeed loo mancinayo, yacni markaa taa loo mancinayo. Haddii markaa waxa weyan wejiga uu sheikhu maray muxaqiqa ahi oo sifada xoogaa khilaafil awlaa waxaa ishkaal gelisay marka asha ku jirta marka waxa mudaaf ilayhiga oo xoogaa tacriif uu ka korsanayo, laakiin waxaa markaa dhici karta in lagu tawjiihiyo maadaama marka xagga macnaha ay nakiro ka tahay in laga sifayn karo nakiro. Almuhim macnuhu waa cad yahay. Falmancu diidmada min shayin shay la diidayo, ay fa huwa marka waxa weeyaan yani xukunkaasi almancu waa diidmo markaa la diidaayo min shayin shay la diidaayo. Mubtadihii waa qadaran yahay, khabarkii baa yaallo manciga ah, shaygaasoo khilaafil awlaa ama min khilaafil awlaa, khilaafil awla daraaddii loo diidayo. Waman tafaa iqtidaa'uhu, dalabkiisa khitaabku uu dalbaayo kaanu jirin, aanu khitaabku dalbaynin oo huda khitaabka loo celiyo, taasna wuxuu odhanaya waa majaazo, waana iska majaaz shaa'ica. Yacanii khitaabku isagu wax dalbi maayee, cidda khitaabka ku hadashay ayaa dalabka samaynayso wax dalbays. Marka haddii khitaabka loo celiyo buu odhanayaa waa majaaz, lakin waa majaaz shaa'ica. Weji kale waa suuragal khitaabullaahi maadaama aynu soo aragnay in la yidhahdo allaha loo celiyo. Wejigaa labaadna waa sheegaya sheikhu. Waman tafa iqtidaa'uhu ay iqtidaa'u llaahi, dalabka ilaahay wixii la waayey, doonista ilaahay doonaayo dalbaayo oo sameeya iyo ha samaynina midnaba aanu ilaahay odhan. Wa khayara uuna doorransiiyey, damiirka hore halkaad u celiso ayaad khayaro faacilkeedana yacni u celinaysaa damiirka ah, hadday tahay khitaabka iyo hadday tahay Allah. Fa huwa ibaaxatun bannayn weeye loo bannaynaayo liman qad khuyira, kii la doorransiiyey loo bannaynaayo. Sheekhu waxa uu halkan kaga hadlayaa axkaamta takliifiga ah qaybaheeda iyo magacyada ay leedahay iyo tacaariifta lagu tacriifinayo ayuu kaga hadlayaa. Wuxuuna sheikhu sheegayaa Waa dalab iyo takhyiir khitaabku. Dalabkii wuxuu noqonayaa talabu ficlin iyo talabu tarkin. Mid walbana labaa ka imanayso si jaazimoo qaaticoo go'an in loo dalbaayo oo aan aqbali karin in markaa khilaafkeeda la sameeyo, iyo si aan jaazim ahaynoo go'nayn in loo dalbayo. Marka talabu ficlin jaazim ah iyo mid ghayru jaazim ah, talabu tarkin jaazim ah oo qaatic ah oo go'an oo aan si kale aqbalaynin iyo midaan jaazim ahayn, afar suuraa ka timi. Marka dalabka ficil la dalbayo si jaazimoo qaatica haddii loo dalbaayo iijaab baa la yidhahdaa. Sida jaazimka waxaa loo jeedaa ma aqbali karto in laga tago. Haddii laakiin si aan go'nayn loo dalbaayo ay aqbali karto in laga tago layska daayo, waxay noqonaysaa nadbi, sunnay noqonaysa. Talabu tarkiguna hadduu yahay mid jaazimoo qaaticoo go'an oo in la sameeyo aan aqbali karin, wuxuu markaa noqonayaa taxriim buu noqonayaa. Hadduu aqbali karo in laga tagana, tarkina lagu dalbayana, wuxuu noqonayaa yacni karaaho. Halkaasuu karaahadii laba ka kala dhigay, oo wuxuu ka kala dhigay khilaaful awliya karaahu u qaybiyey. Oo haddii nahyi khaasoo isaga ku saabsani soo arooray karaaha dheh, haddii nahyi khaasoo isaga ku saabsani aanu soo aroorin ee adillo guud baa laga ogaaday in markaa shaygaas aan la samaynin ama khilaafkiisa in la sameeyaaba sunno ah, sunnihii in laga tagaana dee waa nawcan maa waa laga fiican yahay. Waxaa la odhanayaa markaa nahyi khaasi haddaanu ku soo aroorin, waxaa la odhanaya khilaaf alawlaa. Labadaasaa loo qaybinaya. Binahyin yuqsadu markuu leeyahay nahyiga maqsuudka waxaa loo jeedaa mustaqil ah oo markaa madax bannaan oo gaar ah oo khaas ahaan shaygan loo nahyayo, khaas ahaan shaygan loo nahyayo. Sida waxa weeye xubinta taranka ha ku taabannina yacni midigtiinna xadiiska sheegaayoo kale waa nahyi khaas oo mas'aladan ayuu si gaara u reebayaa. Marka haddii la yidhaahdo xukunkaasi taxriim ma aha oo ruuxu jidhkiisa wax ka mida inuu taabtaa xaaraan kama aha, siday culamo badani yidhaahdaan, haddii saa la yidhaahdo karaahadu waxay noqonaysaa makruuh la yidhaahdo oo karaahatu tansiih laga tilmaamo ayay noqonaysaa. Amsilada markaa yacni shay loo misaalinayo waxaa lagu misaalin karaa qowl aqwaasha mashaayikhda ka mida. Laazim ma aha waxa qaacide lagu misaaliyaa inuu ilaaba ilaa wada saxiix yahay. Ya misaalla lama bushiyo. Waasha'nu laa yuctaradu almisaalu id qad kafa alfardu waalixtimaalu. Saaxibulmaraaqi waa ka odhanaya waasha'nu laa yuctaradu almisaalu, xaalku wuxuu yahay yacni misaal lama ictiraado, lama bushiyo, waayo inuu mafruud yahoo la qadaro ya ayaa ku filan, inuu aqbali karaa ku filan. Marka ilaaba ilaa inuu saxiix yahay oo qowlka raajixa ay ku dhisan tahay lama shartiyo. Marka waxa weeye qowl aqwaasha ka mida wax lagu tusaalayn karaa, waayo misaal maxaa looga jeedaa? Litafhiimi Alqaacida looga jeedaa, qaacidada ruuxa in la fahansiiyaa looga dan leeyay. Waana dhacdaa buu yidhi markuu halkaa marayey, karaahada in taxriim loo nisbeeyo waa dhacdaayoo karaahatu taxriim la yidhaahdo laysku daro labada. Oo culamada qaarkood taasoo kale way isticmaalaan inay yidhahdaan karaahatu taxriim. Waana dhacdaa wakhtiyada qaarkood karaahada inay itlaaqaan oo iyagoo karaahada itlaaqaya haddana taxriim ay uga jeedaan. Ya taasna waa dhacdaa. Weliba culammadii mutaqadimiinta ahayd aad bay ugu badnay, siduu Imaam Axmed Ibnu Xanbal uu yidhi akrahu khaatama adahabi, waxaan nacayaa kaatunka dahabka ah in raggu xidhaan baan nacayaa oo karaahiyaysanayaa buuri. Dee waxaana la ogsoon yahay kaatun dahaba inuu nin xidhaa inay xaaraan tahay. Ama Imaamu Shaafici uu yidhi akrahu an yucadama makhluuqun xataa yutakhada qabruhu masjidan makhaafata alfitnati calayhi wa calaa man bacdahu min annaas. Waxaan nacayaa in makhluuq la weyneeyo ilaa qabrigiisa masjid laga dhigto. Waxaan sidaa u karaahiyaysanayaa makhaafata alfitnati calayhi wa calaa man bacdahu min annaas, sida umkaba ku sugan. Karaahada caynkaasa sida tacliilkiisaba aad ka aragto wuxuu uga jeedaa taxriim, waayo fitnaan uga baqaya isaga iyo dadka kaleba. Markuu leeyahay fitnadu uga baqaya waa maxay? Waa fitnatu shirki, waa inay ku fitnoobaanoo dee shirki la yimaadaan oo ku talax tagaanoo ilaa shirki ay gaadhsiiso. Dee wixii dariica u noqonaya shirkigana wuxuu noqonayaa markaa mid xaaraanuu noqonaya, mid xaaraana ayuu noqonaya. Marka culamo badan mutaqadimiini ashyaa muxaramaada ah ayay lafdiga taxriim intay ka weecdaan Akrahu isticmaali jireen. Akrahu waxaa la mida tacaabiirta kale ay isticmaali jireen laa yucjibunii. Imaam Axmed ba aad u isticmaali jiray laa yucjibunii inuu yidhahdo. Ashyaada qaarkoodoo laa yucjibunii uu leeyahay waa ashyaa muxaramaad ah oo aan bannaanayn. Markaasaa waxaa laga yaabaa dad dambe intay yimaadaan inay yidhaahdaan sheikhu markaa xaaraan kama qabin, waayo waa xaaraan ma odhane, ama akrahu buu yidhi ama laa yucjibunii buu yidhi. Yacni saas yadaa inay yidhahdaan baa dhici karta. Marka tan noocaasi waxa weye waa mid ghalad ah. Waa in la ogaadaa macaanida marka ay uga jeedaan hadallada isticmaalayaan culammadii, waa in markaa la ogaadaa. Marka tafriiqa la kala farqinaayo karaahatu tanziiha iyo khilaaful awlaha waa shay xaadiso culammada markaa muta'akhiriintu ay la yimaadeen. Taqiyaddiin Asubkina wuxuu yidhi ciddii ugu horraysay ee kala farqisay khilaaful awle iyo karaaho waxay ahayd Imaamulxaramayn. Sheikhuna hadalkaa waa tawjiihinayaayo Birmaawi wuxuu odhanayaa muraadku uga jeedaa Subki waxa weeye waa ciddii ugu horraysay ee arrinkaa muujisay ee daahirisay baa looga jeedaa. Ee haddaan arrinku sidaa ahaan lahayn Imaamulxaramayn cid kaluu ka soo naqliyey ee isagu kii bilowday ma aha. Oo wuxuu ku odhanayaa kitaabkiisa weyn ee fiqiga ah ee Nihaayatulmatlabka la yidhaahdo, waa la taabaco, waa matbuuc weeyaane, altacarudu lilfasli bayna alkaraahati wa khilaafi alawlaa mima axdasahu almuta'akhiruun. Bambaxa loo bambaxo in la kala sooco karaaha iyo khilaaful awle oo laba laga kala dhigo waxay ka mid tahay waxyaalahay soo darrisiiyeen muta'akhiriintu soo darrisiiyeen. Marka isagu waa soo naqlinaya in la soo darrisiiyo muta'akhiriini la yimaadeen. Marka ghaayatu maa fi lamri waa in la yidhahdo waa shaaciyey arrinka noocaasa, wuu faafiyey in la yidhaahdo ayuunbaa markaa ugu badan. Culammada qaarkood waxay isaga ilaalin jireen lafdiga taxriim oo ashyaa ay xaaraan ka qabaan ayuu odhan jireen akrahu ama waa karaaha ay odhan jireen. Lafdiga culayska lagu tirinayo si ay isaga ilaaliyaan. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadib. Markaa si aynay waciidka ugu dhicin inay been abuur markaysaga ku dhacaan ayaa haddii nasku aanu taxriim sheegin xoogaa markaa waxaa danni uu noqon karo arrinku oo nasku aanu ku dhawaaqin, yacni culammada qaarkood ay taxaashi ka samayn jireen tawarruc ahaan daraaddeed. Laakiin ma aha mar kastay yidhaahdaan karaaho inay ka qabeen inay karaahatu tansiih tahay. Madaahibta qaarkoodna waaba qaybiyeen karaahadoo marka horey laba qaybood u tahay xanafiyadoo kale, oo waxay leeyihiin axkaamta takliifiga ahi waxay noqonaysaa toddobay noqonaysa, oo fardigiiyo waajibkay kala farqinayaan saynu arki doonno. Labada markaa labay ka kala dhigeen, karaahadiina labay ka dhigeenoo karaahatu taxriim iyo karaahatu tansiih ayay laba ka kala dhigeen, laba ayay ka kala dhigeen. Xataa qawaacid bay u leeyihiinoo markaasay waxay yidhaahdaan hadduu Abu Xaniifa itlaaqo karaaho ma waxa u asala taxriim iyo saaxiibaanku, mise taxriim uma asal aha? Oo karaaho kastay sheegaan wax ka leexiye haddaan la helin ma taxriim baa lagu xambaaraya mise laguma xambaarayo? Agtooda markaysa markaa qaacida ka leedahay. Waxaan filayaa labada saaxiib iyo Abu Xaniifay kala farqin jireen oo ay mid ka dhigi jireen Abu Xaniifa, waxaan filaya inay ka dhigi jireen ilaaba ilaa hadduu karaaha itlaaqo inuu taxriim uga jeedo, saaxiibaankana khilaaf inay gelin jireen baan filaya. Almuhim, wuxuu sheikhu kaloo yidhi hadduu markaa arrin ku guda jiro ama arrin la xidhiidho ee aan si gaara nahyi isaga ugu soo aroorin, diidmada la diidayo waxaa loo diidayaa khilaaful awle daraaddeed baa loo diidaya, oo noocaasaa khilaaful awle la odhanaya. Marka labada waxa adag marka sidaa loo eego, dee karaahada ayaa xoogaa ka xoog roon yacni khilaaful awlaha, manciga khilaaful awle daraaddeed loo diidaa. Haddii talab la waayo, halka waxaa ka timi yani shan suuraa ka timi marka karaaha iyo khilaaful awle la kala saaro. Intaasina waxay ka timi marka talab la helo, talabu ficlin ama talabu tarkin, jaazim iyo hayru jaazim. Talabu tarkigii hayru jaazimka ah baa laba loosii kala qaada: nahyi mustaqiloo gaaroo khaas ahi inuu ku soo arooray iyo in nahyi gaaroo isaga ku saabsan oo soo arooray aynu jirin. Markaana waxaa laga keenay karaaha iyo khilaaf alawlaa. Haddii talab haddaba la waayo oo shaaricu aanu dalbin, khitaabku inuu dalbaayo aan lahaynin, Doorransiinun la hayo sharcigu ina doorransiiyey, ibaaxa la yidhaahdaa, waa bannayn, waa ibaaxo. Yacni sidaas ayuu markaa sheikhu uu tilmaamay. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullah: waliqtidaa'u dalabku, waliqtidaa'u odhan maysid, waayo hamsadu waa wasli, laam hoos dhigan baad qaafka ku dhufanaysaa, waliqtidaa'u. Waayo qaacidada hamsatulwasliga ahi waa tasqutu fi lwasli ama tasqutu fi darji. Marka hadalka la xidhiidhiyo ama la isdhexgeliyo way dhacaysaa. Marka waa in yani waliqtidaa'u la yidhahdaa. In yakun hadduu ahaado, ay in yuujad lificlin, ama in yakun hadduu ahaado lificlin, ficil mid u sugan uu ahaado, jazman xaaluu yahay jaaziman mid go'an uu yahay oo qaatic ah oo in laga tago aan aqbalayn, fa iijaabun ay fa huwa isagu iijaabun waajibin weeye, lahu isaga la waajibinayo, bilasli asal ahaan lagu waajibinayo. Wa duuna jazmin, jasmi xaalku ka madhan yahayna nadbuhu, ay fa huwa nadbuhu waa dalabkiisii si sunna ah loo dalbayo weeye. Wa in yakun hadduu ahaado litarki, tarki mid u sugan hadduu ahaado, iqtidaagii ama dalabkii mid tegis u sugan hadduu ahaado, in laga tago la dalbaayo, jasman xaal la jasminayo la goynayo la dalbayo, fa huwa taxriimun xaaraantinimayn weeye. Fasun ilaali, naftaada ka ilaali inaad ku dhacdo waxyaalaha muxaramaadka. Aw duunahu, ama jasmi xaaluu ka madhan yahay baa tarkigii la dalbayaa, laakiin binahyin yuqsadu, ha yeeshee waxaa lagu dalbayaa nahyi loo qasdo. Waxaa loo jeedaa si mustaqiroo gaara isaga ugu soo arooray oo khaas ah, fa huwa karaahatun karaaha weeye. Waqad yuqayadu waa dhacdaa in la qaydo binisbati taxriimi, taxriimka in loo nisbaynaayo, nisbada taxriim in loo nisbaynayo lagu qaydo oo la yidhaha karaahatu taxriimin. Nisbati taxriim waxaa loo jeedaa idaafa taxriim loo idaafeeyo. Aw yutlaqu lah, ama wax dhacda in la itlaaqo karaaha la yidhaahdo iyadoo aan markaa taxriim la raacin, maqsuudkuna uu yahay taxriim in loo jeedo. Taxaashiyan min lafdatin mustasqala, ilaalin la yska ilaalinayo daraaddeed lafdi la culays lagu tiriyey, yacni markaa la yska ilaalinayo. Wa in yakun hadduu ahaado dalabka tarki la dalbayo oo si aan jaazim ahayn loo dalbayaa fii dimni amrin yuulaa, mid lala xidhiidhinayo arrin markaa inuu ku guda jiro, yacani wax la manciyey, manci guud ayuu gudagelayaa, sida sunnayaasha inaan laga tegin oo kale. Falmancu ay fa huwa isagu xukunku almancu waa diidme la diidaayo min shayin shay la diidaayo, shaygaasoo khilaafi alawlaa, oo la yidhaha macnahay nakira ka tahaye shayga ka sifee, ama la yidhaha khilaafa alawlaa ay min khilaafi alawlaa, ama la yidhaha mubtade marka ayaa loo qadarayaa khilaafu la yidhahdo. Waman tafa iqtidaa'uhu, kii dalabkiisa uu khitaabku dalbaayo aanu jirin, ama Allah inuu dalbaayo kaanu jirin oo dalabkaa la waayey, dalabu ficlin ha noqdo ama dalabu tarki ha noqde. Wa khayara, sharciguna uu doorransiiyey, khitaabku uu doorransiiyey ama Allah uu doorransiiyey yacni dadka, fahuwa ibaaxatun bannayn weeye loo bannaynaayo liman qad khuyira, kii la doorransiiyey loo bannaynaayo. Wamaa bihi tucallaqu alaxkaamu yusaaqu minha smun bihi aliclaamu, faalficlu duliijaabi waajibun furid walaazimun xatmun wamaktuubun wamad, wa rasmuhu maa duma fiihi taariku wanfihi bidi nadbi falaa yushaariku, bal yumdaxu alfaacilu fiihi walyusam manduuban awlaa sunnatan biha yutam, wa mustaxaban taacatan wa qurbah muragaban naflan liman axabbah. Wuxuu sheekhu yidhi: wamaa bihi tucallaqu alaxkaamu, ay waladii kii tucallaqu alaxkaamu bihi axkaamta isaga lagu xidhaayo, yusaaqu minha waxaa laga soo dhalaalinayaa ismun magac, aliclaamu bihi waxaa la soo dhalaalinayaa magac baa la soo dhalaalinaya, ka beddelo aliclaamu ogeysiin, bihi markaa isaga ay ku sugan tahay, ama la yidhahdo ismun magac baa la soo dhalaalinaya, oo dabeedna markaa jumlo dambe laga dhigo layahay aliclaamu ogeysiintu bihi isimkay ku sugan tahay, oo la yidhahdo waa jumlo dambe. Falficlu ficilku, ficilkaasoo duliijaabi waajibinta u saaxiibka ahi, waajibun waajib weeyi, furid waa la faral yeelo fardi weeyi, wa laazimun laazim weeye, xatmun mid waajiba weeye, Wa maktuubun intuba waa isku macno, waajib bay la macno tahay. Wa mad waa muuqday, asmaadaas inay waajibka u sugnaatay waa muuqata. Wa rasmuhu dhigaalkiisa bimacnaa tacriifkiisa rasmiga ahi waa shayga khaasiyaadkiisa in lagu tacriifiyo. Maa dumma fiihi taariku waa ka la dhaleeceeyo, fiihi taariku isaga aawadii loo dhaleeceeyo ka ka tegey. Wanfih dammigaa u diid oo ka nafyi bidinadbi kii sunnanimada u saaxiibka ahaa. Falaa yushaariku la wadaagi maayo, waajibka la wadaagi maayo, inka ka tegey la dhaleecaynayo la wadaagi maayo. Sheikhu wuxuu idhi waxaa dhacda in axkaamta iyo mutacallaqaadka axkaamtu ay ku tacalluqayso magacyadooda in laysdhaafiyaa dhacda, oo axkaamtu waxay noqonaysaa iijaab, masaadirtii bay noqonaysaa. Awjaba iijaaban waa waajibiyey, waajibin, nadbi sunnayn, karaaha karaahiyaysad, taxriim xaaraantinimayn, ibaaxa. Masaadirtu waxay noqonaysaa axkaamtii bay noqonaysaa. Afcaashay ku tacalluqaysaana waxay noqonaysaa in la yidhaahdo waajibun, manduubun, makruuhun, mubaaxun, muxaramun in la yidhahdo. Haddaba waxaa dhacda dadka qaarkood inay isdhaafiyaan oo tasaamux sameeyaan oo yidhaahdaan xukunka mas'aladaasi ama xukunkaa ku soo arooray waa waajib, oo xukunkii waajib ku magacaabaan. Wuxuu uhi lama kaana kasiirun yatasaamaxuuna biitlaaqi ismi nawci alxukmi cala mutacallaqihi min alficli wa caksihi, fayaquuluuna masala alxukmu ima waajibun aw manduubun ila aakhirihi, wayaquuluuna fi lficli inahu iijaabun aw nadbun ila aakhirihi, tacaradtu lilfarqi baynahuma bixasabi alxaqiiqa. Marka labadii waa in la kala suntaayo, ee axkaamtii iyadu waxay noqonaysaa masaadirta in lagu itlaaqo oo iijaab iyo waxa la midkaa la yidhahdo. Afcaasha axkaamtu ku tacalluqaysaana waxay noqonaysaa waajib iyo muxaram iyo manduub iyo makruuh iyo mubaax bay noqonaysaa. Marka wuxuu yidhi kii axkaamtu ay ku tacalluqayso magac baa looga soo dhalaaliyaa, magac ayaa looga soo dhalaaliyaa. Ogeysiintuna magacaasay ku sugantaho inuu xukunkiisu sidaa yahay magacaasaa laga ogaanaya oo lagu garanaya. Dabeed wuxuu bilaabay ficilkii iijaabka u saaxiibka ahaa ee khitaab waajibinaya soo arooray, iijaabinaya. Ya waxaa la yidhaahdaa waajib, fardina waa la yidhahdaa, laazimna waa la yidhahdaa, xatmina waa la yidhahdaa, maktuubna waa la yidhahdaa. Asmaadaasi macno keliya looga jeedaa. Waa mad, waa iska tamaamulbeyto, nadmiguu ku hagaajisanaya. Wamadalbarqu marka la yidhaahdo bimacnaa dahara, yacni waxa weeye waa muuqday ayaa loo isticmaalaa. Marka culammada jamaahiirtu siday qabaan waajib iyo fardi waa bimacnan, laakiin culammada xanafiyadoo kale way kala farqinayaan waajib iyo fardi, oo waxay leeyihiin kii daliilka ku soo arooray uu qatci yahay laazimna noqday wuxuu noqonayaa fardi. Daliilku hadduu danni yaho aanu qatci ahaynna wuxuu noqonayaa waajib. Saasoo kale u kala farqiyeen xanafiyadu. Haddana nowcan maa way tanaaqudeenoo ashyaada qaarkoodoo daliil qatciya aynay ku soo aroorin bay ku itlaaqeen inuu fardi yahay, sida inay yidhaahdaan alwitru fardun, witrigu waa fardi. Marka halkaana tanaaqud baa ka yimi, ay tanaaqudeen. Culammada jamaahiirtu waxay leeyihiin daliil ku soo arooray in saa loogu kala farqiyo magaca loo kala gaar yeelo ma jiro. Magacuna mid walba waa aqbalaya, mid walba waa aqbalaya. Marka tasmiyada lafdigana markaa kuma khaas aha macnahay sheegeen, sharcigana magacaha lagu magacaabay kaayaan lagu magacaabin laguma hayo. Saas aawadeed baa culamada shaaficiyada qaarkood waxay yidhahdeen hadday cagsin lahaayeen oo odhan lahaayeen ka daliil qatcigii ku soo arooray ee aan ixtimaal isagu lahayn waajib dhaha, ka daliilkiisu aanu qatciga ahaynna fardi dhaha, waaba ka ansabsanaan lahayd siay yidhahdeen, sida sheikhuba soo naqlinaya oo Abu Xaamid iyo ka soo naqlinayo khayrkii. Waayo wujuubku wuxuu sheegayaa suquud, dee waxaas inay dhaceen fa idaa wajabat junuubuha. Macno labaadoo laazimnimada ahna waa loo isticmaalaa, laakiin fardigu taqdiirka weeyi, taqdiirkiina macno ku khaasa markaa waajibka ma aha. Maadaamay sidaas tahay sida kaleba ka ansabsanaan lahayd bay yidhahdeen. Calaa kulli xaal waa mujarad istilaax, khulfiguna ama khilaafkuna waa lafdi, khilaaf xaqiiqiya ma aho. Yacni culammadu Xaqiiqa ahaan markaa istilaaxa un in lagu itlaaquun bay isku khilaafsan yihiin, xaqiiqa ahaan iskuma khilaafsanaan. Oo waajibaadku inay kala waajibnimo badan yihiin ama kala adag yihiin, ama nooc qatci iyo nooc danniya inay u qaybsamaan, ama axkaamaha inay ku kala duwan yihiin oo waajibaadka qaar haddii la inkiro lagu gaaloobaayo, waajibaadka qaar haddii la inkirona aan lagu gaaloobayn, waa mid la isla ogolyahy. Marka khilaafku wuxuu noqonayaa khulfi lafdi ayuu noqonaya. Culammada markaa shaaficiyada iyo markay kala farqinayaan xajkoo kale marka la joogo waajib iyo rukni markay kala farqinayaan, tafriiqii xanafiya kala farqinaysay la mid tahay la odhan maayo. Waayo iyagu fardi iyo waajib may kala farqin, ee xajka waxay ku kala farqiyeen waajib iyo rukni bay ku kala farqiyeen. Marka waa mas'alo kale weeyene mas'aladan maaha. Maxaa haddaba markaa tacriifkiisu noqonaya? Tacriifkiisu wuxuu noqonayaa ka taariga ka tegey la dhaleeceeyo, sharcan loo dhaleeceeyo, waxaa la yidhaahdaa waajib baa la yidhahdaa. Dhaleecadaa taarigga la dhaleecaynayana waxaad ka nafiidaa kii nadbiga u saaxiibka ahaa, bidinadbi ay min dinadbi ka markaa nafiya u diida, oo isagu lama wadaagayo, yacni waajibka dhaleecayntaas la wadaagi maayo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.